Intuba waa walaalaheen, intuba waa walaalaheen. Ma kasoo horjeeda Garowe in la tago. Garowe waa walaalaheen. In fact, boqortooyaa joogta, dadka ugu wanaagsan. Laakiin dadkan containerka lagu xidhay, dastuurka yara meesha ku xariiqan, beenta loogu sheegayaan la yaabanay ee dushooda lagu kala dhex fataaraya Harti iyo xadkii Somaliland oo Waqooyi Bari iyo Puntland kala haystaan. Qaybna Puntland baa haysata, qaybna Waqooyi Bari baa haysata. Markaa haddii Laascaanood tagaa, qaybtay Dhulbahantu haystaan, qofka tagaa uu dambiilo noqonayo Waqooyi Baray, qaybtay Puntland haysataa miyaanu dambiilo noqonaynin? Inaad xadkay Puntland haysatay ku dhex jaasto, kaarahay Puntland kaa qaadayna ku dhex jaasto, ood halkaa ka daawato, xadkii Somalilandna aad calankan tidhaahda waa Puntland, ninkii ka naxayow, maxaa laga naxaya? Xadkii Somaliland baa Puntland haysatahay. Isaaqa waxaan ama dad walwaalanba waxaan walaaqanaya miyaanay arkaynin waxaan meesha ka socdaa? Waxaan ba laydinka iibinayaa, qof macnayn karaa ma idinku jiraa dunida? Dadka waalwaalan mooyaane, dad qof caadiya waxa san ma eegan karo, ma eegan karo. Waa fahantay bal malaynaya. Waa unjustifiable, lama macnayn karo, cidi ma macnayn karto. Oday doqona iyo tiimuu wato waalwaalan mooyaane cid macnayn kartaa ma jirto. Siraanya kumuu dhicin, manuu macnayn karaynin, because aqoon-yahan siyaasiyuu ahaa. Isaaqna waxaan inay ku fahmayaan buu fahansanaa. Daahir Yaalana kuma dhicin, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna kuma dhicin, Muuse Biixi Cabdina kuma dhicin. Waad fahantay? Siciid Cabdillaahi Deni buu sheerar la galay. Sheerarkaas unbaa markaa la macaanaynaya. Sheerar baa la wada galay. Isu tagga Imaaraadka Carabta yaalla, Xuutiinta laga wada duqaynaya Boosaaso iyo Hargeysa. Wax kale markaa ma jirto. Wixii baa sharcigii loo jebiyey, dastuurkiina loo jebiyey, dowladnimadiina loo baabiyey. Dowladnimadiina waa loo baabiyey, dastuurkiina waa loo jebiyey. In fact, qof macnayn karaana ma jiro, ma la macnayn karo baan idinku idhi. Walaalaha Hartiyeedna ha ka dhex fataalin. Qadiyad qabiileed weeye. Dadkii shalay kaaraa kaa wada qaaday weeye. Dhulbahante iyo Majeerteen waa niman Harti Soomaaliyeed isu ballaadhinayo, intooda qaadanayo laandheera, oo nin waliba madaxnimadiisa iyo hubkiisa iyo calankiisa iyo maamulkiisa gooni la istaagay. Inaad markaa fataaltay bay taasi ku tusaysaa. Laakiin haddaad qadiyad u socoto, Puntlandna xadkii Somaliland bay haysataa, Dhulbahantana xadkii Somaliland buu maamulka sameeyey. Haddaad dastuur ka sheekaynayso, haddaad sheer iyo fataalnimo wadana, sheerarkaaga walaal Dani kula jir. Laakiin daarisna dastuur, jabhad meel qabsatayna dastuur ma taqaano, aan waxba xukumi karaynin oo oday doqoni hogaaminayo. Shacbigana waxaan idin leeyahay, taga meel walba, wax walba dastuurka ka eegay meesha idinku qoran. Hadduu Cabdi fasaxay in Puntland xuduuddii Somaliland degan in loo tago, weliba loo jaaso, loo saxeexo, loo aqbalo, uu aqbalo Laascaanoodna waay. Maxaa diidaya walaal? Waqooyi Barina maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waynu islaynay walaal. Puntland ba intaynu islaynay. Xaaxi baa ku maqan, sarkaalkii dhammaay Guyo baa ku maqan dagaalkii Puntland. Halkuu Xaaxi ku maqan yahay? Halkuu adeerkay ku maqan yahay? Miyaanu ku dhiman in xuduudda Garowe dusheeda la tago? In fact wey, ma macnayn karaa, ma macnayn karaa. Midda kalena waan idin leeyahay, dadkani waa walaalihii. Inta Garowe tagtayna way wanaagsantahay, qolada sharciga ee dastuurka dhigaysa mooyaane. Idina wada taga oo Garowe taga, oo waxaad tagtaan Laascaanoo taga, oo Hirshabeelle taga, oo gobolka Banaadir taga, oo Kismaayo. Fanaaniin baa Waqooyi Bari waa maamul goboleed Soomaaliya, Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed waa maamul goboleed Soomaaliya, Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliya. Maxaad markaa u kala diideysaa? Maamul goboleed Soomaaliyana dee carqalad maaha, iyadu dhibaato maaha. Maamul calan buluug saaran iyo Soomaaliya ka tirsan in saaxiib lala noqdo iyadu mushkilad ma laha, buu ku yidhi madaxweynuhu. Taa waynu isla garan. Markaa ma Harti dhexdiisa inaad ka fataashaa iyada mushkilada? Markaa Majeerteen waa wanaagsanyey, Ogaadeen waa xun yahay, Dhulbahantana waa xun yahay. Marka Harti dhexdiisa ayaa Hartigii baa kala wanaagsan markaa miya? Maya, Harti waa Harti, iyaga iska kaa xigo wada dhashay. Halkaa booska ma banaana. Iyagaa kaara kaa wada qaaday, iyagaa mar dagaal kugu wada qaaday, iyagaa Gooja Cadda ku keenay. Kaarayaashii bar Puntland baa yaallaan, barhna Gaalkacayay yaallaan, barhna Mudug baa la geeyey, Mareexaan baa qaatay, barhna waxay yaallaan Laascaanood. Marka haddaad kaari Garowa daawanayso, kaaraa Laascaanood yaalana walaala soo daawo. Wahanee soo Maxamuud Saleebaan umaad haneyn kaarahay qaateen, walaa Laascaanoodna u hadnay. Waa maxay xaasidnimadu? Kaaraha Majeertaan haysta inaad u dabaaldegto, kaaraha Dhulbahanta haystana aad u diidaysaa. Waabay abtirsiimo gudboon yihiin nimanku, waa walaalo, waa Harti, mar bay kaa wada qaadeen. U daawasho tago, waqooyi barina hanee ayay dhalay. Wixii kale lagu sheegaa waa doqoniimo. Xadkii Somaliland ee Puntland ku yaalay waa laga jaasayaa, waa loo hanaynayaa, laakiin Dhulbahante xadkay qaateen loo hanayn maayo. Kayriga qabo kaweynigu soo daamiyaa, u haneeya iyagana. Mar haddaan dagaal idinka dhexaynin oo Puntland xadkii ay haysatee Badhan iyo Dhahar iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed Puntland ay nagu dul dhistoy, fadhidoy, degantay, dee kuwana way nagu dul dhiseen. Dembigay galeen maxay tahay? Maxaa u gaarha dembiga ay galeen? Maxaa u gaarha? Waayo, labadaba awood baa keentay. Yaan loo tegin, albaabku ha inoo xidhnaado, dastuurkana ha lagu dabaqo. Taasina waa qodob dastuurku qoray. Markaa waxaan cusub ee kale markaa jira, waxaan cusub ee labadan u dhexeeya maxay tahay? Waxaan ku leeyahay dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Soomaaliya inaan xidhiir shacbigu iyo siyaasaddu la yeelanaynin. Waxaa kaloo ku qoran Puntland inay dhul inaga haysato, intay dhulka aqbalayso, deegaanada xuduudda ah ee calanka Puntland ka taagan yahay intay ka qaadayso oy xadkii Somaliland ka tegayso, inaan siyaasadda Hargeysa iyo ta Puntland wada shaqaynaynin. Si lamida Dhulbahantana inay maamulka ay ka dhawaaqeen kayru dastuurtay. Intaasi dastuurka ku qoran. In fact, wax kaloo ku qoran ma jiro, intaasaa ku qoran. Wuxuu yidhi: "Ataakhuduuna bibacdi alkitaab wa tatrukuuna bibacd." Ma kitaabkii baa bar qaadanaysaan, barhna waa ka tegaysaan? Ataakhuduuna bibacdi alkitaab. Afar qof oo kalena sheer laga siiyey. Guriga nin aftila masalaha ku yaalla ayaa halkaa fadhiyaan Jaamac iyo Khadar Dhukur iyo xaajiyadiis iyo reerkii. Basabar Soomaaliga $420 ay ka dhigayaan. Garawana iska tegay ku leeyihin. Galmud meesha doontaan kasoo jaasa bay ku leeyihin. Laascaanood qofkii tagaana waa dembiilay ku leeyihin. Laascaanood dembi gaara miyuu jira? Waa calanka buluugga Garowa ka taagan unbaa ka taagan. Xadkii Somaliland, walaal, Garowa baa xadkii Somaliland weeye dusheeda. Calanka Puntland ba xadkii Somaliland buu ka taagay. Marka ceebta ay ku dhex jiraan maba garanayaan. Isaaqoo markaa been bay idinka iibinayaan, been bay idinka iibinayaan, wallaahi been bay idinka iibinayaan. Shuftaa idin qabsatay, waxay idinku sheekaynaysaa aanay caqli lahayn. Waxaa caqliyadiina Siiraanya muu xadinoo kumuu dhacaynin, Musabixi muu ku dhacaynin, Cigaal kuma dhacaynin, Daahir Yaale kuma dhacaynin. Caqliyadiinay xadayaan intay Hargeysa bartaa soo fadhiistaan inay yidhaahdaan Puntland oo dhul inaga haysatana waa walaalaheena, dhulka ha iska haysato, calan buluuga ha iska taagnaato, Soomaaliya ha ka mid noqoto, hana loo tago. Laascaanoodna dembi kale kama jiro, iyaduna xadkii Somaliland bay calan dhul darwiisheed ka taagtay. Mid faraskun bay ku kala duwan yihiin. Labada maamul waa Harti, dadku waa walaalo, waa kuwii kaarayaasha wada qaatay. Midna faras baa ugu yaalla, midna wax kalaa ugu yaalla. Maxaa loo kala saaraya markaa? Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war doqon yo Harti ha ka kala dhex fataali.
Siyaasadda dhadig ee ku salaysan Dhulbahanta hinaasaya siday inan buurtii Sayidka fuushan oo qalanjaa Dhulbahanta yahay, adduunka meel ay ka shaqaysaa siyaasaddaasina, Cabdiraxmaan, ma jirto. Meel ay ka shaqaysaa siyaasaddaasina ma jirto. Hadday Firdhiye iyo Daniis fahmi waayeenna, shacbiga Hartiyeed waa dad walaalaa oo maalinta adag isu soo gurmada. Waa laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa. Ka kaalay Daarood oo ka kaalay Kablalax, waa niman Hartiya, meel ay ku kala tegayaanna ma jirto. Hadday xataa maamulada badsadaan oy Jubbaland yeeshaan, oy Khaatumo Waqooyi Bari yeeshaan, oy Puntland yeeshaanna, adeer dadku u tartamaya waa gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Intaan Hawiya gacanta ku haya 3 iyo 3, maxaa ka khaldan? Nimanku way kaa siyaasad badan yihin. Maxaad la xiiqsantay markaa eed la gabish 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 gabishta la haysaa? Maxaad la gabish gabish leedahay? Siyaasadda dhadiga ee Dhulbahante ha hinaaso oo aan Majeerteen ka fataalo. Beritonana waxaad tirahdaa Majeerteen halkaa xadka u fadhiiso. Caawa haddaad Jaamac Siyaad soo heshana, Majeerteen baa la shiidaya oo la odhanaya xadkii ha la soo xidho. Ila wax kaloo dastuurkan waa in la fuliyo. Caqliyadda markaa aad nagu caayayso yaa loo sheekaynaya? Yaa kaa caqli liita, doqono? Cabdikhasaaraw, yaa kaa caqli liita? Yaad u sheekaynaysaa? Not me. Do not insult my intelligence. Ha dhiibin. Dardaaranka kalena disiinayana meel walba tag. Meel walba taga, because ma macnayn kara ta Puntland. Mar haddaan ta Puntland la macnayn karin, inta kalena waa fasax. Waa isku case under the constitution. Sharciga yare arrintooda waa walaalaheen, dad iyo ehel baynu isugu xignaa. Maalinta Galmudug la dabaaldega, mahawiya la cunsuriyadaynaya? Maamuladii Daarood baa lala dabaaldegaya. Xanuun Hawiyaa baa idin haya. Maamulkii Daarood haddii lala dabaaldegaya, Galmudug iyo Hirshabeellena lasoo dabaaldega.